Soo ma garanaysiin? Arrintan Jaamac Dhego kursi breemka loo magacaabay, Xasan Madoobe wuu ogyahay. Xasan Madoobe yaa u reer abtiya, Jaamac Dhegaa u reer abtiya, Dhulbahantaa dhalay. Maxay Khadraabeesa u isticmaalaysaa? Maxay Khadraabeesa u isticmaalaysaa Jaamac Dhego? Jaamac Dhego waxa weeyaan waa nin haba yaraatee wax damaci uuna geli karin, wax damaca uuna geli karin, oo ay ku kalsoon tahay inay waxay u dhiibata ka qaadanayso. Ma garanaysiin? Ma waa nin Dhulbahantaa, degaankan degaankuma le, dadkoogu meeshan ma degano. Waa nin maxay ahayday biciidka godinka joogaa weeyaan. Iyadaa isticmaalaysa, siday doontay ka yeelaysaa. Waa kow. Naagahan meesha la wada keenay sida u dhan yihiin oo dhan gebigooguba xabad Ciisii kuma jirto, waa wada cusbayahan weeyaan, amba waa Isaaq Habarawala, amba waa Carab weeyaan, amba waa cid kale weeyaan, haba yaraatee kuma jirto. Kowdhe, soo ma garaysiin? Halkaa waxaa ka dhacay afgembi sidiisii abaa ka dhacay. Geela Doofaar warkiis haddaan ini siiyo, odaygu waxa weeyaan waa khalaas weeyaan. Odaygu kac marka la yidhahdo uu kacaya, fadhiiso marka la yidhahdo uu fadhiisanaya, soco marka la yidhahdo uu soconaya, waxaan cab had marka la yidhahdo uu cabaya, waxaan sidan samee marka la yidhahdo uu samaynaya. Wax alla wuxuu kala garanaya haba yaraatee ma jiro. Waa maxay dahay, roboy oo kale, mashiin oo kale weeyaan. Commande unbaa la siiyaa, commande-kaa buu qaataa, islaantu siisaa. Midda kale waxaa jira, odaygu waa isolé weeyaan, waa isolé total ba. Qof u tagi kara amba qof arki kara amba qof ma jiro. Waxa ku meegaarsa meesha biirooga la yidhahdo shaqada waxa weeye gebigooguba waa Isaaq Habar Wala, naaga Isaaq oo Habar Wala gebi buu ku meerisay, amba rag Isaaq oo Habar Wala gebi buu ku meerisay. Hadduu dhuuso way u sheegaan, hadduu hadda dhuuso way u sheegaan. Qof tolkii ah amba walaalihii ah amba cid kale oo u gali kartaa ma jirto. Waa xaaraantii Nebigu xarimay. Hadduu qof meelaha soo mara, markaaba indhay isaa ugu cadaysaa, way u qaqaayirtaa, eryaytidaa. Kuwa wax ilaaliya waxa oo dhan waa wadayada weeyaan, waa wada reerkayga weeyaan. Maxay doonaysaa? Maxamed Jaamac inay kaga takhallusto. Dhegeysta, Maxamed Jaamac meelay u raggan mamaasana galoomada waaweyn meelay u martaba calaa xeebad ina u eliminaysa bay doonaysaa imaka un par un, oo ugu horeeyo Maxamed Jaamac Ducaale, oo uu ku xiga Xasan Madoobe, oo uu ku xiga Sakriye. Un par un waan leeyahay, hadda un par un xabad kagama kacayso. Hadda xabad kale ya, xabad kale ya ma rabto inay meelaha joog jiraan, gebi qoortay ka guraysaa. Waa plan-ga meesha yaalla aan ognahay annagu, waa qorshaha meesha yaalla. Waxay tidhi ininkaygu waa Canfari, Ciisuhu ma yeelayaan inuu madaxweyne noqdo. Eeg, dhegaysta, ininkaygu waa Canfari, Ciisuhu marna ma aqbalayaan inuu madaxweyne noqdo. Maxaan sameeyaa markaa? Waxaanu samayn doonaa markuu Geela Doofaar oo godka aan ku rido, Jaamac Dhega iyaa kursiga 40 cisho haynaya. 40-kaa cisho kadibna waxaan samayn doonaa, waxaan soo heli doonaa waxaan oo dhan baan horta siiqa qabanaya maxkamadda, maxkamadaha oo dhan, kuwa oo dhan gebi waxaan dhiganayaa, dadkaygaan dhiganaya, meel kastaba dhiganayaa. Wax alla waxa maxayday wax xukumaya oo dhan baan meel dhiganayaa. Kuwan mamaasan wax nafla ma ahin, waa odayaal maxay hayday. Waxaas waan qaqabanaya markaa, warqadoonbaa xagga justiiska looga soo dirayaa, dembi baad gashay ee soo gal. Eeg dhegaystayaa, wax soo loo qabanayo maxkamadihii oo dhan bay wada qabsatay. Ma gebi heblaayo hebel haa xaajiga maxay convocation u tuur, convocation ma loo soo tuuray? Adeecaddaa laga sheegi doonaa, waxaa la odhan doonaa hebel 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 haa oo dembigii ugu weynaya adduunyada galay maanta. Waad fahanteen ma? Waa sida loo eliminayo kuwan maxayday nimankan aan tolkan haya mamaasane, waxba ee isku hurday, waxba aanan warwayn. Plan-gu waa kaa weeyaan. Ninkan Walaaldoonna waa nin innocent weeyaan, wax dembi uu geysta male. Shirqool baa loo dhigay, anaa inii sheegaya, shirqool baa loo dhigay lagu eliminaynayo, anaa inii sheegay wax. Waana dagaalka Khadraabeese iyo ragga mamaasan u dhexeeya ayuu ninkaa ku dhex dhintay. Waxani serfoogan waxaan oo dhan ka dambeeyana waa odaga la yidhaahdo Cali Cabdi Faarax.
Cali Cabdi Faarax ninka la yidhaahdo ayaa ka dambeeya. Meesha waxa ka dhacayna waa kuuda eetaa sidiisiya. Marka dhegaysta Ciisow, waxaan la hadlayaa raggan tolka aan nahay mamaansan. Waa nimayow, dhegaysta. Horta annagu inaan isku mashquullo waa wax laga fiican yahay. Waxaan la hadlayaa Maxamed Jaamac Ducaale. Maxamed Jaamac Ducaalow, inaad Ciise uun ku mashquultid habeen iyo dharaar waa laga fiican yahay, adigoo arkaya waxa dhacaya ood u soo isticmaashid dad shisheeye ah, rag Ciisa, dad Ciise aad u isticmaashid, dad shisheeye ah aad u isticmaashid, waa wax laga fiican yahay. Waxa meesha ka dhacaya waad arkaysaa, Maxamed Jaamac Ducaalow, waad arkaysaa meesha waxa ka dhacaya waad arkaysaa. Odagan oday jira maaha, waad og tahay. Odagani maankiisii iyo miyirkiisii ma jirin, waad og tahay. Waana la isticmaalayaa oo waad og tahay. Dad shisheeyaana isticmaalaya oon kaga bur dadkeennii ku baabi'inaya oo ku burburinaya. Dadkeennii dhibaata haysata. Intaan annagoo is haysanay shiidanayna habeene dharaar, war miyayna ka fiicnayn inaan garanno halkan naga dilayo waxa dadkani isku dayaya inay naga maskax bataan? Waa odaygaa duqa ah ee dhinac dhan uu baktiisan yahay ee magaalada nila jooga ayaa isku dayaya inuu adduunka oo dhan, Ciise oo dhan ka maskax bato, isagoo isticmaalaya islaanta cadka. Waad wada arkaysin. Mawliidkii haddaan ku soo laamo, waan usoo laami doonaa raggan aan tolka naaya mamaasane fariinta aan u diri doonee. Waxa weeyaan mawliidkii sidaan inii sheegayay sixir buu ahaa. Mawliidkani isaguna wuxuu ku jiraa abregeela doofaar buu ku jiraa. Waa programkani abregeela doofaarka ee kuda-eetaaga. Mawliidkii marka laga kacay maxaa dhacay? Waxaa dhacay in Maxamed Xasan Cali Bahdoon la ceebeeyo iyo inay maxaa yeelay Khadra Abeeso ay seef la dhex caymado maxkamaddii gebigeygaba oo ay la wareegto, gebiba la wareegto, wixii o dhan ba la wareegto, gebi ahaanba ay gacanta ku dhigto. Xasan Cali Bahdoonna la ceebeeyo kudeeta. Soo ma garanaysiin? Dhegaysta, siyaarada Sheekh Ciise waa la bediyey, waxay siyaaradii Sheekh Isxaaq bay ahayd. Qof Ciisaa oo meeshaa tegay ma jirin. Saddex meelood baa mawlidka lagu dhigayay. Odaga Cali Cabdi Faarax ayaa inspectaynayey oo wareegayey. Odagaa baaraliiseega ah ee 100 jirka ah ayaa bal shaqada u haya, bal u fiirsada shaqada u haya ninkaasi, bal shaqada u haya ninkaasi isagoo oo maanta 90 jira, bal shaqada u hayo iyo siduu u shaqaynaya bal u fiirsada, oo weliba baaraliise ah. Saddex meelood baa lagu qabtay siyaarada Sheekh Isaaq. Saddexdiiba isagaa kontroolayay oo marayay, oo saddexdii meeloodba uu maray oo dadkii meesha joogay khaatiyaan ka dhigay. Sidee wax u socdaan? Everything okay ma tahay? Wax kasta ma fiican yihiin? Haye, dadku sidee yihiin? Happy ma yihiin? Hilibkii ma la cunay? Sidana ma la sameeyey? Qof Ciise oo meesha tegay ma jiro. Waxaa meesha joogay waxay dumar wada Isaaqa oo Habara wala waxaa ka adeeganaya meesha oo dhan. Ma garanaysin? Waana shirqool anuman yidhi waar waa baab weeyaan, waar waa baab weeyaan, war waa sixir weeyaan, war waxaana Ciisow ka jooga. Sidii baa la yeelay. Alxamdulilah, tolkay way maqleen arrintaa, farahay ka qaadeen. Haddaba maanta tolkay waxa weeyaan, waxay tidhaa Soomaalidu lama huraan waa caws jilaal. Dhegeysta, waa maqlaysiin maanta, waa maqlaysiin. Waxaan laalayaa raggan mamaasana tolkaya, dhegeysta, waddankeennii faruhu ka baxay, kuuda eetaa sidiisii aa socda. Dhegeysta, war hee dhahada lama huraan waa caws jilaale. Waxaan ina odhan lahaa walaalayaal, odaygii waa cad weeyaan, wax allo wuxuu kala garanaya male. Waa lagu wuxuu noqday kaanabeeshkii bahashii lagu kalluunka lagu qabsanayey amba jahoradii masku ku ugaarsanayay buu noqday odaygii. Dhegeysta ilmaada reyaalo, dhegeysta. Dadkeennii halis ba ku jiraan, waddankeennii halis ba ku jiraan. Waxaa ka dhacaya dhimanka Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo dhulkii o dhan waad ogtihiin, dagaal baa imanka loo xaydxaydanaya. War hee dhahada, waa niman yaw, dhegeysta, waxa dhacayana waad arkaysiin. Oo dee qof bini aadan oo aanan arkayn, xitaa ilmaha yara shanjirka uu garanaya waxa ka socdo, in naagtii ay isku diyaarinayso waddankiina gebigiisaba la wareegto, xukunkiina la wareegto. Odagana waa khalaas wey, wayna og tahay odagan inuu khalaas yahay, oo cid kasta way og tahay. Oo waxa shalay dhacay Ayaa inii caddaynaysa wax kastaba inay diyaar naagtani diyaarsato, odaganu khalaas oo finish u yahay oo una soo laamayn 2026-ka. Eega, dhegaysta, waktiguna uu caymade. War ilmadeeraal, dhegaysta. Anuu maanta ma inila taliyaa oo wax man idhahaa oo dadkeenna iyo waddankeenna iyo sharafteenna iyo jiritaankeenna ka qabiil ahaan inaan jirno, ka Ciise ahaan inaan jirno, ma danaynaysin nimaya? Anu mid baan igula talaya. Anu waxaan odhan lahaa qabta Cali Cabdi Faarax, Khatra Abeeso, Aamine Aadan, Jaamac Dhigo. Jaamac Dhigo soo ma garasiin? Jaamac Dhigo hamiisoonyada eeg. Wax alla wixii hamiisoon. Hamiisoon waxaa la idhahdaa bahasha afka godan leh ee kalluunka halkaa ka gasha ee lagu soo jiido ee lagu qabto ee Khatra Abeeso isticmaalayso. Tous les hameçons, il faut l'arrêter, tous les hameçons. Waad kartiin, awooddeeda waad leedihiin, itaalkeyga waad leedihiin, raganimadeeda waad leedihiin, waddaninimadeeda waad leedihiin, ciisanimadeeda waad leedihiin. Ha la qabto imanka sida aan nahay, ha la qabto haddaad doonaysiin waddankeennu inuu jiro, dadkeennu inay jiraan iyo ciisanimadeennu inay jirto. Isku taga, wada hadla. Waxaad tidhahdeen ogaada iyo shirqoolkana naagtani wado iyo waxanay wadaan ee reerkani yar ee tirada yar ee martida nooy waddankeena doonee kula wareego. Sidaa ay tahay, qabta naagta, qabta, qabta naagta. Waa wada googtiin. Ha la qabta naagta sida ugu dhaqsaa badan. Tula hamiisoona ha lagu daro. Wax alla waxa ay ku shaqaysato oo dhan ha la soo duubo oo ha la qabto. Sidaa imaka aan nahay, sidaa imaka aan nahay, waan karaynaa. Ha la qabto Jaamac Dhiga, ha la qabto Aamine Aadan, ha la qabto Mustafa Facebook, ha la qabto Cali Cabdi Faarax, ha la qabto ka maxayday baanka fadhiya, ha la qabto ka minister, ka conseil constitutionnelka ay ku magacdo, ha la qabto Safiya, ha la qabto, ha la qabto. Waa tous les hameçons. Wax alla waxay isticmaalayso o dhan, biyoonyadeeda oo dhan ee meel kasta dhigatay oo dhan ha la qabto. Inta kale badanna inninkaa garanaya. Ha la qabto xagga finance-ka, kuwa financierka ah ha la qabto. Maxaad sugaysiin oo kale da sugaysiin? Bal maanta waxaad sugaysiinee kale ee aad ku marmarsiyoonaysiin, wax kastaba waa nii caddeeye. War baa maxay? Bal waa maxay de markaa wax kastaba? War annaku aanu joogin waddanku, halkan joognaa, wax kasta og oo wax kasta fahmayna. Ma dhoohantihiin horta? War ma madaxa wax ka qabtiin? Ma qalbigaa wax ka qabtiin? Miyaa baaban tihiin? Miyaa waalan tihiin?